Ee Cali Xaraare. Haddaba dadyow badan oo Soomaaliyeed oo adduunyada meel kasta ay ka joogaan ayaa wuxuu ku xidhan yahay barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oo aada u xiiseeya. Haddaba bal aan idin kala baxo idinka iyo Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare, haye.
Waaya, waa mahadsan tahay Yaasiin. Marka ugu horeysa waxaan Ilaah uga baryayaa dadka ay saamaysay abaarta ballaadhan ee baahsan ee waddanka oo dhan wada gaadhay in Ilaahay Soomaali guud ahaan ka qaado abaartaas oo raxmaad iyo roob uu Ilaahay u shubo.
Aamiin.
Inta ku dhimatana Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Xilligan imika la joogo abaartu, xoolihii markay dhammaadeen, dadkii baa bilaabmay imika inay dhindhintaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogana waxaan odhan lahaa gargaarkiina iyo gacantiina gaarsiiya dadka u baahan. Inta kale ee gargaarka gacanta ku dhigtana waxaan odhan lahaa ninka musuq maasuq ka dayo inuu dad dhindhimanayo xoolahooda cunow, maalin baa ku sugaysaa aanad dafiri karayn oo markhaatigeeda lagu keenayo.
Sax.
Barnaamijka soo socdaan kusoo qaadan doonaa dad la cunay xoolahoodii. Waa sababtaan leeyahay dadka waxaa samaynaya ha ka digtoonaadaan. Dadka lacagaha dhiibaya ha u dhiibaan dad aamina oo ay la xisaabtami karayaan oo ay ogaan karayaan in ay gaadheen dadkii in kale.
Abaaraha.
Dad fara badan baa ka faa'iidaystay lacagtii abaaraha. Taas waa taa. Maadaama abaare lagu jiro, Yaasinow, waxaan ku bilaabi doonaa gabay wiil yar oo ilaa 7 jira uu tiriyey. Gabaygaasi waxa weeye waa super, aad baan uga helay.
Caadi ma.
Abaaraha ayuu ka hadlayaa. Ilaahay buu weydiisanayaa in ummadda Soomaaliyeed ka qaado abaartaas dadka ay ku dhammaadeen. Bal marka hore aan kusoo dhawaano yarka iyo gabaygiisa.
Allahaan gaf aadmiga ku qadan qadaf kastuu geysto, Allahaan addoomaha gumayn gacanta hoos haystaa, isagaa gufayn karo docdaan hararku gaadhayne. Go'a madhan Raxmaan baanu dhigay gumaradiisiiye. Adigaa ninkaad gaadh u tahay guduf aan jiidhayne, adigaa ninkaad gowrisaa gabagaboobaaye, adigaa ninkaad guusha siintiisa gudubtaaye, adigaa ninkaad gaax tirtana gaajo solotaaye, adaangeedna kaa qarin qalbiga xaalka gubayaaye. Inkastuu gabood falo nafluugu iyo jiilaalba, guulaha dulqaataa tahee ool hanagu goynin, gargaarow Raxmaan baa tahee cayn hanagu giijin. Gacmihii madhnaabaan wadhnee maanta nagu goobo, abaaruhu gafkayadii bataye galabsi weeyaane. Goortaan dulmiga gaaxsanay guursay dhibicdiiye, Rabbow gama shibaan taaganee roobka nagu guud.
Cali Xaraare, gabaygan maanta ka horta ma arag, waa gabay luqadda Midhaha.
Midhaha ma ka yaabto? Waka.
Waa cajaayib Haa, yarkaa yar waxaan leenahay soo barbaar.
Rag waaweyn baan tirin karayn. Waayahay, waxaan gelaynaa siyaasadihii Soomaalida. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasiin, Ceeri Gaabo.
Ceerigaabo laftigeed.
Meesha Ceeri la yidhahdo dad badan baa dhegta u taagaya. Ceeri Gaabo ayaa horta labada xisbiyadan mid isagu ma hadlaba laba xisbi ee de waaweyn hadli karaya ee Wadan iyo Kulmiye ayaa ishirdiya had iyo jeer. Marka naanaysay isku dhejiyaan, wax walba way buunbuuniyaan. Kulmiya waxaa sameeyey, Wadani baa waxaa sameeyey. Marka siyaasadda waxay u qaateen intooda badan weeye, rag badan oo akhyaarin oo ku jiraan wax fahamsan, waxay u qaateen mindi mindi ku taag. Soomaaliya nin Soomaaliya loo istaagay may nin kaloo ra-iisul wasaaraha maalin dhow telefoon kula hadlay oo xaggu inoo wadaa waxaas leeyahay. Labada xisbi ayaa maalin dhow dad danyara oo masaakiin eeg, waxyaabahan aadka uga xun waxaa ka mid ah dad masaakiin oo dumar u badan oo aan qadii quraactoon haysan ayaa inta loo tegay la yidhi kaalaya, waxbaa laydin siinayaa.
Inna lillahi wa inna waa dad masaakiina.
Lacag baa laydin Eeg siyaasadda meesha gashay, dad waxbaa laydin siinaya kaalaya, waa hooyooyin Tabaalaysan oo carruurtooda bariiskii ula.
Haye, tabaalaysan.
Islaan walba waxaa lagu yidhi dadka ehelkaagaa soo kaxayso.
Soo kaxayso dadkaagii.
Si lacagta iyo raashinku kugu baro.
Ha lagu qoro.
Kaadh iyo waxna soo qaado. Mada aqoonsiga. Kaadharkii la ordeen. Waa la register gareeyey. Waa la wada sawiray. Sawiraha laga qaaday. Soo meesha lacag iyo raashinkoona lagu qaybin maayee, balaaya ka socota kale. Mudaharaad ka dhan ah xisbiga Wadani ayaa la qabanqaabinaya. Waxaa qabanqaabinaya xisbigii Kulmiye.
Inna lilah.
Marka kaalaya ku mudaharaada Wadani hadday yidhahdaan, dan yartan baa wada wadanaya dee oo diidaysa.
Ma ogola.
Ma ogola. Marka xoogay kale oo iyagu dee mudaharaadka usoo diyaar garoobo dumara bay meeshii keeneen. Markii ilyartu isqabatay ayinbay sidii ku afufeen haddaba oo yidhahdeen mudaharaadka bilaab haddaba. Waa xisbiga Wadani ha dhaco, Kulmiye. Marka dadkii dee wax waa la hafiyey.
Wixii danyarta oo dhan nambarkii baa lagu buuxsaday.
Innaa lillahi.
Dadkaas sawiraa laga qaaday, ID laga qaaday, waa la soo lugooyey, hungurigaa laga soo riday, dabeetana bus iyo bood ayaa lagu bilaabay, iyo wadani ha dhacdo iyo wadani wax jira maaha iyo Kulmiyaa wax ah. Waa la siyaasadeeyey. Dumarkii unbaa mar dambe miyirsaday. War aaway dee lacagtii? Lacag ma jirta, baxun baa lagu yidhi.
Ma jirto.
Raashinka aaway? Ma jira, baxa.
Ruux baa ka dhacay meeshaas.
Safrad bay ku yimaadeen. Bal iyagii oo hadlaya oo afkoodii ku hadlaya oo weliba le bara saabka gobolka ayaa hawlaha ka dambeeya, qaarna ay leeyihin Muuse Bixi baa ka dambeeya oo Hargeysa jooga. Bal aynu daawan.
Mawduuca dadkan lagu soo kiciyey, iyagoo dadkaasi arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu nahay xaafad danyara. Waxaa noo yimid dad soconaya. Waxay nagu yidhaahdeen kaadharhkiinni iyo kurkiinnii keenaya, sawiradiinni, magacyadiinni. Haddaannu dhiibnay, isbuucii kadib waxay nagu yidhaahdeen kaalaya, meel baa lacag laydinka siinaya. Haddaannu tagnay, waxaanu u tagnay siyaasad, waxaanu u tagnay dad cay iyo canjarafo wada, waxaanu u tagnay dad nale dareera dantayeedu waa fushanay. Kaadharkiina waa nala ka xiraystay oo waa nala ka qaaday, waa nala ka siiyo, waa ka doonaynaaye. Dadka lugooyada iyo noo geystay ceebta iyo annaga sawirka aanaan waxba u cunin.
Caliyo, tan meel kasta waa gaarsiisanta.
Maarta.
Tan waa la isku dayaya.
Next timeka dadka haddii loo keeno deeq gargaar ah oo la yidhaha kaale raashin baa la siinaya, iman maayaan.
Dacay ka imanaya oo yaabayihi dadkii.
Tiiba doo khiyaamad buu qaadanaya.
Wixii unbay u qaadanaya.
Haddii qofka la khiyaameeyo, marka dhab loogu yeedho, wuxuu u haystaa in weli la khiyaamayo.
Khiyaama ku jirto.
Ha, hawshaa Kulmiye ayaa iyana warbixinteeda aan ka dhiiban doona. Waayahay, horeen waxaan u idhi sadbursiga marka laga hadlayo, gobollada Soomaaliya ama maamuladu waxay leeyihiin beesha dhexe waxa la idhaha. Marka inta badan beesha dhexe ee Somaliland baa la hadalhayaa. Beesha dhexe sadbursigeedu ma aha uun wasiiro la badsado iyo xildhibaano la badsado iyo governatoryaal la badsado iyo waxaase. Waanagii idhi ilaa dhoofka beesha dhexun baa dhoofta.
Waxaa ku dhoofka iyaga iskale.
Sinaayi maskaxdiisu ma keeni karto. War bal markaad dhoofaysid, layrar fara badan iyo waxbaa jira, waa la sarkayaa, miidiyaha, telefishinno badan baa la iska daawanaya. Beelahan kale ee aad tidhaahdaan way hafraan moogta, ay yidhahdaan Somaliland baa tihiin, ee la hafrayo, bal mid iyo laba kaga darso oo New York iyo London iyo Ha layska arko, ha la yidhahdo muuqaasi wuxuu ka socdaa qofkaa dambe waa Boorame ama waa Lascanood, ha layska yidhahdo, bal iskaga dar.
La marmar.
15 nin baa raacayo, 15 kuwaas beel.
15 ku isku beel. War waa cajaayibi.
Suud wadmadona way gashadaan. Beeshaas. Beeshii dhexoo dhoofaysa ayaa imika xisbiyada mucaaradka ayaaba ka daranba.
Laftigoodu.
Ciro halkan buu yimi. Intaan beesha dhexe Minnesota arag, waxaa ugu badan oo gacan siinayey oo meel walba geynayey oo wadwaday oo hoos orday waxaa ahayd beelaha darafyada la yidhahdo.
Darafyada.
Weliba special Sanaag Bari. Contributionka ugu badan halkan iyagaa bixiya. Markuu dhoofay imika, wafdigii ugu horreeyey London la tago ayaan ku tusi doonaa.
Ajaayib.
Waa wada beeshii dhexun dee.
Waa wada beeshii dhexe.
Ha, yaadra Somaliland ma baasha horta in la iska caddaystaa wanaagsan moogta.
Ya baasha. Baasha galkan aad safta.
Xitaa ha eg magacan la yidhahdo Somalilandta, in xitaa la yidhaahdo Somaliland iyo qolada la degta ayaa xitaa taas xitaa way dhaantaa moogta.
Taasaa la qaatay.
Kol haddii la ishafrayo Somaliland iyo qolooyinka la dega ayaa hawshaa qabtay in laga weeyo moogta.
iyo in lagu dareehay La dega, ha.
Marka bal beeshii dhexe horta oo safar dheer ku jirta ilaa London magacyadoodii waxay noo soo gudbayaan. Cira ugu horreeya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ciro.
Waa kaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Hadda halkan waxaad ku arkaysaan madaxdii xisbiga Waddani ee guddoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane ama Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan jeclaan lahaa inay magacyadooda iyaguna halkaa iga bilaabaan. Xildhibaan Xoog, magacaada saddexan?
Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Suldaanka?
Aadan Cabdiraxmaan Saldini.
Guddoomiyaha isagoo garansa murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdi Haybe.
Cabdi Haybe iyo Saaka waxaanu ku soo kici tirnay 7dii subaxtinimo International Airport.
Aadan Dhowlyare.
Waxaa halkana iga maqan, waxaa iga maqan Faadimo Siciid iyo marwada madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Farduusa. Waxaanu u jeednaa hadda oo aanu ku sii soconnaa Heathrow Airport. Waxaanu ka rajaynaynaa dhammaan, maxay ahayd, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani in ay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan maanta, oo ay waxaanu ku soo beegannahay 6:20. Ninkaa idinla hadlaya waa Cabdisood Kalingorac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caliyow, magacyadoodu way noo taxeen, kuwan isma qarin.
Ma isqariyeen?
Ma isma qarin.
Marka berri hadday ku guulaystaan tartanka doorashooyinka ee Somaliland, Beelaha darafyadu xagga dambe waana iska sii diyaargaroobaan.
Somaliland, ha. Diyaaradii ma jirto.
Ha, haddii kale imika kulmiyahooda iska sii jiraan daal.
Kolley iyagoo ka dhoofi jirta.
Iyagu ha waa iska sidii moogtay. Waayahay. Halkaan aynu sidaan idhaahno. Waayahay, waxaanu tegi doonaa dhinaca fanka. Fanki baa dhibaata ka taagantay.
Dhibaato.
Ha. Inta meel walba la isla maray oo sadbursigii aan kuu sheegayay iyo wax qaybsigii wax walba lagu kala tegay ayaa iminka heesihii
baa laisu cadilaya.
Ayaa la isku cadilay. Beeshii dhexe doonaysa inay dhoofto ayun ba haddana waxay ku leedahay beesha dhexna wayna heestaa keligeed.
Dhoofkii waa laiskala yimi.
Waa la iskala yimi. Beesha dhexun baa heesaysa iminkana.
War cajaayibsanaya.
Geeska, xidigaha geeska ayuun baa waxay ka saareen dad markaan eegay isku hayb ah, meel ka soo wada jeeda, boor ma ka soo wada jeeda. Yurubgeeyaanu ka saarnay, Nicmaan Hilaac baanu ka saarnay, Furinlaanu ka saarnay, Hanad baanu ka saarnay, waa hayaan moogta.
Hodan.
Hebel Hodan Cabdiraxmaan Baanu ka saarnay.
Cabdiraxmaan.
Marka waaye ma beel baanu dhegeysanay keligeed?
Yaa beeldhigaa u furi karaa?
Horta waxaan eegaynaa Yurub Geenyo niyo waxay tagtay Muqdisho. Fanaanadaa Hargeysa 2 sannadood ayaanu ka seexan weynay.
2 sannadood.
Xaysiiskeeda iyo cod macaanideeda. Codkii macaanaa Yurubgeeyo kusoo dhawaada, codkii macaanaa Yurub waa Hargeysa.
Waa Hargeysa.
London bay tagtay, way soo noqotay. Gabadhii korkaan ka jeclaanay fankeedii. Wallahi gabadhan waa gabadh cod macaan baanu nidhi. Aad u wanaagsan.
Waa la isku raacay.
Imikuu ba haddana leeyihin war aad bay cod xun tahay, ha dhegeysanina, Xamar bay tagteen.
Xamar waa lagu soo cod xumaadaa.
Xamar bay tagtay, cod xun. Marka bal horta heesta galaafatay ee Yurub Geenyo ay loogu diiday inay xidigaha ka mid noqoto ama Hargeysa ay kusoo noqotaba, aan idhahdee, bal horta in yaraa ka dhegeysano. Muqdisho ayaa heesta la yidhaha malaha.
Magaala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa muraayada ka dhex muuqane. Magaala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho waa muraayada ka dhex muuqane.
Horta Cali de waa ammaantay Muqdisho, waa ammaantay.
Ya.
Waa khalad bay samaysay.
Khalad bay samaysay. Bal niyo khaladka dastuurka meesha kaga talan eegi doonaa moogta. Waayahay. Heesta gabadhaasaa tirisay soo maa? Ninka hormuudka u ah markaa kooxdan Xidigaha Geeska ee iminka heesihii qabyaaladeeyey ayaynu eegi doonaa. Ninka madaxda ka Laabdilaac la yidhaahdo.
Laabdilaac.
Ayaa la yidhahdaa. Marka Laabdilaac baa hadlaya, wuxuu leeyahay anigu horta sidaydaba waxa dad badani ay igu tilmaamaan inaan ahay cunsuri. Mar hadduu qofka sidaa u hadlo uu yahay waxa uu sheeganaya.
Isagaaba aba.
Marka wuxuu yidhi waxaan ahay cunsuri. Cunsuri macnaheedu waxa weeye dadka kala soo dhaweysta ama kala fogeeya.
Kala fogeeya, kala dila.
Kala dila ama kala geeya. Kooxdani buu yidhi haddaan runta idiin sheegaya.
Runta.
Dad baa wax kale u haysta. Reer Somaliland qura iskale.
Haye haye.
Wuxuu aad uga xishooday. Horta waa nin xishood badan.
Aad iyo aad.
Credit waxaan ku siinayaa. Wuxuu ka xishooday oo ku yar waroreeyey beesha dhaxaa iskale meesha. Waa xariif.
Waa xariif wey.
Wuxuu markaa Somaliland. Yurubgeey miyaan Somaliland ahayn?
Xagee ka timi? Cirka ka timi?
Hodan miyaan Somaliland ahayn?
Xagee ka timi?
Mar Somalilantii baa sii kala baxbaxaysa.
Digaan digaan la iska dhig.
Maarta hadda. Ilaahay si baa lasla maraya. Kooxdan baan dib u eegayoo madaxtooyada laga xukumaaba.
Iyaga laftigooda.
Gebigoodaba.
Hortaas
Marka eeg, fan madax bannaan maaha kooxda.
Maba ahaba.
Waa fan madaxtooyada iyo xukuumaddu ay gacanta ku hayso oo awaamiirtii iyo mabdi'ii dowladda ku shaqaynaya.
Wax kale ma haysi karaan.
Marka fankii ayaa isna land Ayaa la raaciyey.
Finland.
Horta Laabsalaax ama Laabdilaac, whatever he's called, horta aan dhegeysano aan hadalkiisa.
Sheego
Waxaa dadka muhmal iyo madow kaga jira xidigaha geesku cidda yihiin. Anaa idinla imika qora, xidigaha geesku waa reer Somaliland. Laabsaale wuxuu yidhi intaad ogan lahaydeen, imikaan idin leeyahay. Waxayna
Aliyo laabdilaac waa belowey.
Ogaada soo ma? Marka abwaan kale oo reer Awdada ayaa tilmaamaya in rag beesha dhexe ka tirsan oo geeska ku jira xidigaha inay 100 jeer tagaan Xamar Oo aan deero deero u herdiin.
Waxba la oran. Lagamana saarin.
Bal aynu abwaan Qiiq daawana hadda.
Halkan waxaan kaga jawaabayaa arrin ay yidhaahdeen niman fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa nahay, ay lahaayeen, ay macnaha maalmahanba muddaba la daba taagnaa oo fanaaniin badan lagu eedeynayay oo ay ka mid yihiin Yurub Maxamed Cabdi, Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo ay shalayna yidhaahdeen waxaan ka saarnay kooxda. Runtii kooxdu dee loo mishaar mayna siinaynin, sidaa ku abuurnayna waa la ogaa. Waxaa la hayaana haba yaraatay ma jirto. Haddii fanaan laga hadlayana, annaga ninkii guddoomiyaha noo ahaa ee waxana qabanqaabinayey ee na hogaamin jiray waa la yaqaanaa, Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, Aakhiro baa la yidhahdaa, waa gaan Aakhiro, waa ninkii ugu horreeyey ee Muqdisho tegey. Maxaa looga hadli waayay? Maalin qura hatee lama soo dhigin xaqiiqada.
Hayaay, walaa waa caddeeyey.
War cadde, waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq.
Xaqiiq wey.
Ha.
Haye.
Waayahay, inanka la yidhaha Hilaac oo Muqdisho iska tegey ayaa haddii Ilaahay kuu run yahay isaguna hees buu tiri uu leeyahay warni waxa laga fogaada qabyaaladda.
Qabyaaladda la iska
Dad walaalaa baynu nahay, meel ma kala tegayno, DNA deena waa isku mid. Waxaan aad aaminsan tihiin reer un laga hadlayo iyo qabyaalad meelna ku geen mayso. Innagaa qabiilka oo dhan, innagaa qabiil qura ah haddaynu fanaaniin nahay. Egada fanaan waa qabiil ma leh, iyagaa isku qabiila. Marka qabiil gooniya oo ka tirsan qabailka Soomaalida weeye. In marka layska daayo qabyaalada Soomaalidu ay isku sii kusii kala fogaanayso ayaa ila habboon. Heestaa Gunnimaa la yidhahdaa.
Gunnimo.
Bal iyana aynu iyagu saarno dadweynaha.
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaalade waa gubtaan, waa cudur gadaafaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaalade waa
Horyaa, qabyaaladdu waa qurun wey.
Ya.
Qabyaaladdu waa qurun.
Qabyaaladda waa warar soo ma? Okay, miyay suurto geli kartaa, Yaasinow, in shiikh Burco ka hadlaya wacdigiisa aynu dhegaysano, mid Baydhabo ka hadlayana aynu idaacadda iska xidhnaba?
Socon mayso taas, ma dhici karto.
Miyay dhici karaysaa mid Boorama jooga sheekh inaynu dhegaysano, shiikh kale oo Laascaanood joogan aynu diidno?
May.
Iyana waa ma dhacdo.
Waa ma dhacdo.
Miyay dhici karaysaa hees Xamar ka baxaysa inaynu dhegaysano, mid Hargeysa ka socotana diidno?
May.
No way.
Ma dhici karto.
Waayahay, taasaa la doonayaa in dadkii lagu khasbo.
Waa dhibaato.
Marka waxaan barnaamijkeena kaftanku aynu ku waalinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama fan ha ku jiro ama iyo fan ku jirin, wax alla wixii xun inay iska qabtaan. Master Labdilaac waa in lagu soo ogaa dacwad ah qabiil bareera oo uu dhallinyarada u horseedayo. Waa ceeb. Markaad fan ka shaqaynaysid ama aad weriye aad tahay, in aad adigu dadka bahashii la raadsatid Waa laga fiican yahay.
Waa dhibaato.
Waa inuu dhexdhexaad yahay.
Inuu dhexdhexaad yahay.
Heesuu ka hadlayaa waana yihiin kuwa jacayla, kuwa nabadayna, kuwa ummadda isu soo dhaweynaya ee aan kala fogeynin. Okay, Yurub Geenyo ayaynu eegaynaa. Yurub Geenyo iyadaa miyaa u baahan Hargeysa mise reer Hargeysa ayaa Yurub Geenyo u baahan? Reer Hargeysa ayaa u baahan Yurub Geenyo. Iyagaa dee dhegeysta codkeeda iyo fankeeda.
Iyagaa ku nool.
Iyagaa ku nool. Marka inaad tira fanaan walba dayrisid, kaana uma baahni, kaana uma baahni, haddii fanka la tixgelinayo oo dadkii kasban lahaa ay kasban lahaayeen, ilaa naxariistay Maxamed Saleemaan Tubeec ayaa Hargeysa joogi lahaa. Markuu arkay inaan dheg jiraaq loo siinayn ayuu Xamar iska tegey. Markaas waxay u bixiyeen boqorka codka.
Boqorka codka.
Ninkii waa lasoo ordiyaaba.
War Xamartu waa shidantahay.
Xamartu waa xamartu caadi ma ahay.
Maandeeq baa ka daba tagtay.
Haye.
Cumar Dhuulaha ka daba Haboon Cabdillahi ka daba tagtay.
Waa laga daba Haye. Xamartu waa bir.
Saafi Ducaadaa ka daba tagtay.
Haye.
Sooraan baa ka daba tegey.
Xamartu iyada ha xamartu waa loo baahan yahay.
Ya.
Xamartu waa loo baahan yahay.
Ilaa dee xaggaas moogta. Marka fanku wuxuu raadsadaa stage ballaaran iyo population. Intaasuu u baahan yahay.
Intaasuu baahan yahay.
Laakiin uma baahna beesha dhexe iyo beelaha darafyada iyo meesha laga akhriyo.
Somaliland
Intaasaynu kaga baxaynaa.
Fanka yaa galay markaa dadkii laga saaray?
Fankii markii dadkii laga wada saaray oo de waatan leeyahay waxa lagu qaybsada un reere.
Reer, ha, reeraa la saaray.
Xidigii geeska.
Reer ayaa u galay.
Reer Boorama laga saaray. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa galay marka Oo yidhi anaa Hodan iyo bedeli kara Hilaac iyo waxaan dee ka hadlaysaa iyo Yurubgenyada.
Ayoy. Howl cod macaan. Kol haddaa reerkii saarteen aniga.
Kol haddaa reerkii saarteen anaa meeshaa gelaya. Xidigaha Geesku intaynaan heestii saarin Axmed Ismaaciil Samatar Waxaanu sheegaynaa inay yihiin xisbiga afraad ee siyaasadda ee Somaliland.
uu ku soo baxayo.
Waa Kulmiye, waa Beri, UCID iyo Geeska.
Waa Beri, Iyo Geeska. Wallah xisbi cusub baa kusoo biiray.
Waa xisbi siyaasi ah, ma oran karno xisbi fana.
Waa xisbi
Okay. Axmed Ismaaciil Samatar ayaa noo saaraya heestiisii kabanka ee uu imika ku galay markii la fanishay dhallinyaradii uu adeerka u ahaa booskeedii uu galay.
Isagaa galay.
Oo aynu daawano.
Abow kalluun iyo koruska geeley abow kalluun raaracayay. Oh yeah, oh yeah. Hey, oh, shimbiray lalay may duulisaaye gabadhaan jeclaa may garaab dhigtaay.
Waraniyo ninka waa cod macaan yahay. Ilaa Xamar waa socon karaa hadduu Xamar isku isagaa yaqaan laakiin.
Ma Xamar hadduu Xamar tegi maayo mar dambe. Xamar tegi maayo. Forteembadun buu u baahan yahay xoogaa inaanu gelgelin. Inta kale okay wey, codkiisa waa fiican yahay.
Codkiisa caadi baa.
No, aan waxaan eegaynaa Laascanood.
Haye.
Wasiirka arrimaha gudaha Master Faratoon iyo wafdi hogaaminayo ayaa Laascanood bay tageen. Waxay doonayaan in beesha Sool iyo Sanaag Cayn ku abtirsata ay ka dhaadhiciyaan in Somaliland la midoobo, la walaaloobo, la shaqaysto, gacmaha la isqabsado.
Haye.
Okay, inagu mabda'a mana diidanin mana ogolin. Laakiin waxa meesha ku jira inoo yeeda.
Haye.
Odaygii waa Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday qabyaaladun bay iyana u abtirsadeen. Wuxuu ku leeyahay Faratoon, war inagu beeshaa weyne Sool iyo Sanaag waxba nagama degine, reer yar aynu gooni hawla heshiiyaan Somaliland.
Haye.
Reerka waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Garaad. Marka ninkii loo diray in beeshaa Dhulbahante ay la midoobaan Somaliland ayuun baa isiri beeshaa Dhulbahante ma waa hawlo badan yihiin, qayb Koox yar gooni wuxuu la shiray markaa kooxdaa la yidhaahdo, qoladaa la yidhahdo Maxamuud Garaad.
yaana kugu ballaaran. Maxamuud Garaad buu aad.
Dabeetana meeshii baa laga hadlaya, waxay leeyihiin annagu haddaan reerkaan nahay waxaanu la jaalnahay waanu la siyaasadnahay dowladda Somaliland. Marka odayga intaas ugu dhintay dee.
Odayga ugu dhintay.
Odaygii beesha ballaaran loo diray in yar buu ka soo goostay. Marka inuu hawl qabto isu haystaa ba horta iyagoo hadlaya arrinta si aynu dadka u fahamsiino aynu dhegeysano.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ay weheliyaan wasiirka khayraadka biyaha ayaa kulan ballaaran maanta la qaatay cuqaashay waxgaradka Maxamuud Garaad. Kulankan oo laga akhriyay warmurtiyeed lagu dardargelinaya heshiisyada Maxamuud Garaad iyo xukuumadda ayaa waxaa laga soo saaray qodobadan.
Waxaa ka soo baxay shirkaa qodobadan.
Beesha Maxamuud Garaad waxay ku
Ama daawano.
Koox yar buu la dhuntay.
Koox yar buu la dhuntay.
Ya.
Waaya, waxaynu eegaynaa markaa nin kale oo la yidhaahdo Siciid Xaaji oo xildhibaanka ah Somaliland oo Sool ka soo jeeda ayaa hadlay isaguna.
Haye.
War waxaan wasiirku uu ku meereysanayo iyo wax laflaf u kala saar reerka maaha wax maaragtay la qaadan karayo. Bal isna daawasho wanaagsan.
Anigoo aada iyo aada uga xun, waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi buu u diray, wafdi baa loo diray xukuumaddaa baa tegey gobolka Sool, degmada Laascaanood. Halkii ay ka ahayd dadka inay isu soo dhoweeyaan, wafdi weliba wasiirro waaweyn oo wasiiradii deegaanka hogaaminayaan oo niman xildhibaano ah oo meesha ku noqnoqon jiray ay la socdaan, halkii ay ka ahayd inay dadka isu soo dhoweeyaan, wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray, wafdigaa wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya maanta joogaa, gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala farfadhiisto.
Kana hala diro leeyahay.
Ya.
Waa la diro.
Wuu la yaaban yahay, dambe wuxuu la yaaban yahay wasiirkii oo meel yar Isku soo xidhay.
Wasiirkii, meel yar isku soo xidhay.
Dhulkii ballaadhna oo dhan Ha, ayuu ka tegey moogta.
ka yimi.
Iyaduna intaa ayaynu ku dhaafi doonaa. Waxaynu eegi doonaa gadood ciidamo mushahar la siin waayey ayaa ka dhacay Garowe oo control bay qabsadeen berdhow oo maqashay ilaa laba jeer. Tukaraq meesha la yidhahdo ciidamadii Puntland u joogay ayaa maanta iyana Iyana la wareegay, waxay yidhahdeen 5 bilood mushaharna lama siin.
iyana la wareegay. Haye.
Okay, waa laba oo Puntland ah. Muqdisho ka dhacday iyaduna ciidamo qabsaday meelo oo leh gadood baanu sameynoo nalama siinin mushaar.
Lama siin mushaharkoodii.
Marka waxa weeye, waa maxay sababtu?
Haye.
Arrimahaasoo mushaharooyinkaasoo iska jirjira jirjira ayaa haddana waxaa jirta dab kale oo hoosta kaga shidan oo keenaya in waxaas ay kacaan ay sameeyaan.
Kacaan,
Marka caqliga silmiga laga shaqaysiiyo waxa weeye madaxweynihii hore Puntland Faroole iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh, labadaasoo horta waddanka ka dhoofa mooyaane Xamarna ma degi karto, Garowena ma degi karto.
Oo labada la masaafuriyo.
Labadooda inay ka baxaan weeye. Inkastoo Xasan Sheikh iminka uu ka baxay shalay mise doraad Oo qalcaddii uu ka dhistay, gurigii uu ka dhistay Turkiga oo cabaar ku soo nasanayo, laakiin de iskamuu tegine, intuu xoogaa sii tuurtuuray ayuu dhoofay.
oo Turkiga aaday. Turki. Wixii baa sii socda.
Marka eeg, Afrika madaxweynayaasheedu marka ay xilka ka degaan waa inay iskaga tagaan balcaad. Weliba kuwa Soomaalidu haddii uu gobolkiisi intuu madaxweynuhu ka dego uu gobolkiisi fadhiisto, wax badan baa soo baxaya. Saameyn buu ku yeelanayaa dhinacii siyaasadda. Marka wax wanaagsan in madaxweyne haddii uu ka dego xilka uu iska dhoofo, Meeshii uu dee tegi karaba inuu tago.
iska tago.
Farool wuxuu fadhiyaa Garowe inta badan. Xasana Muqdisho fadhiyaa. Carkee xiniyaha la is haystaa. Cabdulla xagga toban ma dhaqaaqi karo. Waa ka intii yarada imika Garowe fadhiistay Faroole, waa kaa diyaaraddiisa ay fadhiisan laadahay ninka la yidhahdo Cabdiweli.
Cirkiisaa ugu wareegaysa.
Marba telefoon buu soo diraayo, odaygii ma tegeen, suu joogaa, mee wuu joogaa, Dubai ku noqo. Haddana ninka la yidhaahdo Farmaajona waa kaa ilaa wasiirada buu dhisi kari laayay. Iminka Xasan soo muu tegin, wiigi dambe laga yaaba inuu ka yar gaarsiiyo xoogaa.
Imika gaarsiiye maqan yahay.
Inuu maqan yahay. Marka labada dhibaatada keeni karaysa in waddanku xasilooni waayo waxa weeye waa in raggii hore xilka soo qabtay ay ka yara dusaan, ay faraaqa siiyaan bal kuwa kale iyaguna Ay ka baxdo.
ka yar baxdo.
Waxaan ku weydiiyey maamulada Soomaalida, Somaliland ku dar, Puntland, Jubbaland, Baydhabaland, Jawhar, dhammaantood caasimadahooda xarumay leeyihiin caasimadda la yidhahdo. Waxay ilaabeen caasimadda labaad.
Caasimada labaad ma jiraan.
Ma garanayaan caasimad labaad.
Lama yaqaano.
Baydhabo caasimadda labaad waa ti haddii lagu dhaho.
Ma garanayno.
Iyagaan garanayn. Xasan Shariif baan garanayn. Cabdulla haddii la weydiiyo la yidhaahdo Puntland waa tuma caasimadeeda labaad, ma sheegi karayo. Bal waxaan tusaale soo qaadanaa Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Dowladdii ba waxay leedahay caasimadda labaad waa Boorame. Qolo kaloo dowladda waxay leedahay caasimadda labaad waa Burco. Bal daawasho wanaagsan horta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, ayaa madal uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu kaga dhawaaqay inay caasimada labaad ee Somaliland tahay magaala madaxda gobolka Togdheer oo isagu dhalasho ahaan ka soo jeedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, sida magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku idhahdaa, caan runtii ku ah.
Ku darso, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna waxa uu ka sheegay inay caasimada labaad ee Somaliland tahay magaala madaxda gobolka Awdal, madal ay ku sugan tahay marwada qaranka Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ganacsato, culimaa udiin, siyaasiyiin iyo aqooniyaan, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda magaalada Boorama ee iyadoo ah xarunta gobolka Awdal.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay magaalada Boorame oo kolley kolleyba ah magaalo marka aad timaado aan ku cadho garanaynin ee farxad lagala kulmo, noqoto magaalo madaxda labaadba waa han wanaagsan.
Cali tiri waa waaliya, waa Boorame iyo Burco, waa kee wey?
Ya.
Annagaa ku wareersan.
Iminka dad badan buu haysta Minnesota gobolkan la yidhahdo in Minneapolis aynu joogno inay caasimadda tahay. Malaha hadda St Paul baa ah. Soomaalida dhan wax ka khaldayin. Maalin walba inta telefoonka ku soo dira waxay ku leeyihin caasimadda Minnesota miyaad joogtaa calow ee Minneapolis? Maya, St Paul meel la yidhahdo baa caasimada ah. Iminka marka qaar baan Burco garin, markay Burco tagaan waxay leeyihin waa caasimaddii labaad. Ceergaa markay tagaan waxay leeyihin caasimaddii labaad. Waa confuse.
Waa confuse wey. Wasiirada waa ku confuse.
Wasiirada confuse. Waxaan tegi doonaa Farmaajo iyo Khayre. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya maxay usoo dhisi laayihiin Dowladdii?
dowlad?
Iyadoo weliba uu mas-uuliyaddeeda qaadayo ra'iisul wasaaruhu. Waase laba nin oo isla shaqeynaya, dhalinyaro ah. Waa kuwii Farmaajo, waa kii yidhi waa nimaan wada shaqayn karno, waa nimaan isla keeni karno, waa kii deg deg u magacaabay ee deg deg loo approve gareeyey. Laakiin deg deg wasiirada uma keenin. Wasiiradu wuxuu keeni laayay.
Degdegii waa joojiyeen.
Wuxuu keeni laayay. Number one, waxay raali gelinayaan odayaal. Marba inta liis Raaligelin soo qaataan bay leeyihin, ni hayaay, ni reer hebel baan ku yareynay, bal ka waran.
Raaligelin.
War kuwaas waa inagu qaylinaya, war ka daa, ka saar, may ku dar, hadda u kaadi odayga hebel nagu yeedh ayaa lagu jiraa. Marka murankaas ayaa keena in hadallo duulduula laga maqlo oo Facebooka lagu soo qoro iyo social media, wasiir hebel gaashaandhigga, wasiir hebel arrimaha dibadda, wasiir dabeetana Facebooka bay arkaan, waryaa oo nin qolaas soo qortee inaga saar kuwaan, kuwo kale cusub.
Nimanka odayaal ee Facebooka wareeriyey.
Ya, odayaal iyo Facebook waryaa, dowladdu waa dowlad iska waa dhalinyaro dee.
Waa dhalinyaro.
Waa laba nin oo iska ciyaaraya meesha yimid. Ya.
Ilaa hadda ciyaar bay ku jiraan.
Laba nin oo iska ciyaaraya ayaa meesha yimid. Tan labaad, arbacooyinka ayay dowladduna ka faashataa. Waxay awood saarayaan in maalin arbaca un ay keenaan Wasiirada.
wasiirada.
Marka arbacada markay la waayaan, Ta kalay sugayaan dee, 7 cisho kale qaadanaysa.
Arbacada kale sugaan.
Iminka madaxweynuhu waxaa la doortay arbaca. Waxa uu isaguna doortay ra'iisul wasaaraha Arbaca.
Arbaca.
Wuxuu safarkiisii u horreeyey Sacuudiga ku tegey Arbaca.
Arbaca.
Ra'iisul wasaarihii baa la approve gareeyey Arbaca.
Arbaca.
Golihii wasiirada waynu arbaca ku beegada.
Marka arbacada hadday dhaafto, arbacada dambe inay sugaysa.
Arbacada dambe.
Waana arbacada dambe.
Eeg sida u faashadaan baan kuu sheegaya. Dowladdani ka bilow madaxweynaha, aan idhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, waxaa la doortay bishii January. Jawaari iyo January xagga afka marka laga hadlayo Codka isku yar dhow yihiin.
Waa isku mid.
January Iyo Jawaari.
iyo Jawaar.
Madaxweynihii ayaa waxaa la yidhahdaa naanistiisa Farmaajo. Waxaa la doortay February.
February.
February iyo Farmaajadaasna way isku yar dhow yihiin. Dabeetana ra'iisul wasaarihii baa la doortay March.
March.
Baa la approve gareeyey. Markii la approve gareeyey, magaciisu waynu Mars u yar dhowaadaa. Wuu u dhowaan waaye. Xasan iyo Cali iyo Khayr iyo bad buu galay. De markaa faalkii baan garo, waxaan idhi anigo faalkii halkii ugu dambeysay buu ka kharibay.
Faalkii baa Ka kharimayo.
Show waa sax bay ku sax moo kharimin. Innagun baa moodnee. Ninka reerkiisa, ra'iisul wasaaraha iyo bish ayaa ismaaj garaynaya, Mars iyo Mursade.
Exactly, waa saxdee.
War waa sax weeye. Emta halkaas ka raacay.
Emtaas wasu yar eegi.
Wasu yareegiye. Halkaas iskaga yareegiye.
Halkaasay ka keeneen. Marka dowladdii weli way dhutinaysaa, waxay la tashanaysaa odayaal. Waxaana loo baahnaa in laba nin oo dhallinyaraa weeyaane intay bisaylka ku kagooyaan in hore loo dhaqaaqo.
Hore loo dhaqaaqo.
Marka lagu marsoonayo dee abaar bay noo timi. Abaarta kuwii dee Ilaahay ka sokoy naga saari lahaa waa dowladdii la dooran lahaa. Haddaad iska fadhido oo tiraahid abaar baa jirta, waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaada canaankayaab reer ma doojo.
Ha, xanaankiya reer madoji.
Waxaasaa lagu odhanaya haddaad istiraahid dee waa ku dhamaanaysaa.
Finish. Haye.
Soomaaliya guud ahaan waxa weye waa naga nidhi waa in madaxweynayaashu markay xil ka degaan dee ay dhoofaan. Waxaan tusaale kuu siinayaa laba wiiloo yaryaroo 8 iyo 9 kala jiray ayaa ari bay raaci jireen. Yaasiino hooyadood ayaa fooshii, waa reer miyi, way dhali weyday. Maalin walba isweydiiyeen, hooyo ma dhashay? Maya. Way ooyaan, hooyo ma dhashay? Maya. Islaantii tacbaan weye, waa rafanaysa. Maalintii dambe kii xoogaa roonaa ayaa arigii raacay. Kii kale oo gurigii meelaha iska wareegaya ayunba islaanta umushay. Si fudud Ilahay markiis.
Ba ku mushay.
Within 5 minutes ayun bay dhashay. Dabeetana yarkii markuu arkay in islaantii iyo ilmihiiba ay badbaadeen ayuu orday, wuxuu is ugu bashaaree walaalka. Arigii buu ugu tegey. Wuxuu yihi, walaal, bishaara bilkhayr, hooya umushay, wiil baa dhashay. Dabeetana yarkii hoos buu iska eegay. Wuxuu yihi, walaal, maxaad la murugeysantay? Hooyo way dhashaan ku yidhi. Wuu iska aamusay. Wuxuu yidhi, warnii soodigii ooyi jiray markaan ku dhaha islaantu waa foolanaysaa, way dhalilaaday, markay dhashay maxaad ugu farxi weyday? Markaa su-aal buu weydiy, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, odaygii aabe ma joogay guriga? Markaasuu yidhi, haa, hadduba fadhiyaba. Markaasuu yidhi, de maxaan ka farxaa hadda mar haddii odaygii joogo? De farxad ma jirto.
Farxad ma jirto.
Isagoo haddana berruu ku celinayaa dee. Hawshu waa halkii un.
Hawshu halkeedii.
Marka Faroole, Xasan Sheekh waa sida nimankaasoo kale. Waxaa leeyahay, maxaan de Soomaali ma istaagta? Haa. Ma joogeen? Haa. Dee maxaa waa halkeedu.
Halkeedii kala siisaa.
Juqajuqayntii iyo hawlihii waa sidoodii.
Waa sidoodii.
Qodob kale ayaan u geli doonaa oo ah dadka waaweyn ee qurba joogta, waayeelka.
Waayeelkii.
Dhibaatooyinka halkan kuwa u waaweyn haysta. Laba point baan ka soo qaadanaya. Wiil kasta waxaa loo geeyaa laba daasadood oo dawooyina.
Inaa lilah. Haye.
Waa inay wiigaa dhameeyaan. 120 xabadood baa ku jira sometimes.
Inaa lilah. Haye.
Nin baa loo dhiibaya, farmashi baa looga soo dhiibayaa, adresska lagu soo qoraya, albaabku buu kusoo garaacaya. Qabsa dawada, qabsa dawada, qabsa dawada. Dawada way ku nool yihiin. Waxay kaloo ku nool yihiin sida iska dhaadhiciyeen waraaqaha boostada ee boosta loo geliyo guriga xagga hoose ayay maaladu furaanoo 7 warqadood, 10, 5.
Waxaase ururay.
Xayeysiis bay u badan yihiin. Marka wuxuu iska dhaadhicinayaa in dowladda la soo hadashay 7 warqadood ay u soo direen.
Haye, meel buu dhigaya.
Meel buu dhigaya, qof baa u imanaya, qofkaas oo ee akhri. Okay, mararka qaarkood ninkii boostada imanayo dee qaar loogu ridi maayo waxba. Inta loogu ridi waayo ayaa xanaaqaysa.
Haye, annaga waxna loogu
Ninkii boostada maalinta ba la hadlaya. Way aad dadka kalena waraaqa ugu ridaysaa, anigana sanduuqa igu maran. War adeer, sanduuqani waraaqahu lur bay kaala maqan yihiin iyo dhibaatii adyade, maad iska seexatid. Ila waraaqa lacag soo dhiibiyo, waxbaa lagu lahaa iyo dawooyinka baad khaladay iyo waxaasaa ku qoranay. Mar haddii lagula soo hadli waayo, safe baa tahay, ma garanayaan. Marka waxaa ku dhacaa xanuun. Xanuunkaasoo ah waa lagu ignore garaynaya. Dadkii kaloo dhan baa waraaqa loo soo diraya, adiga lagu soo diri maayo. Marka miyaad aragtay oday weyn ama islaan weyn oo Soomaaliya oo xanaaqsan oo xali aan seexan oo markaad tiraahdo, eedo ama adeer, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku leeyahay, ilaa shalay waraaqa layma soo dirin.
Waraaq la'aan baa meesha ka dhacday.
Waraaqaan baa meesha ka dhacday. Waa problemka dadka waayeelka haysta.
Dhibaatada. Inaa lillahi.
Waayo de qol buu ku xidhan yahay oo kor buu degayay. Wuu soo degayaa, meeshan buu furaya, wuu noqonayaa, wuu soo degayaa, meeshan buu furaya.
War buu rabaa. Meesha wax ka haa.
Ha, qodobka barnaamijkan aan kusoo gabagabanaya sin waxa weeye doofaarka iyo buufiska Soomaalida ay ka qabto. Waxay ku odhanayaan wax walba doofaar baa ku jira. Marka waxaad yaabaysaa niyo baalku waa ma billion xayawaankan la yidhahdo doofaarku waa imisa tiradiisu fara badanaadee. Wuxuu ku leeyahay, miyaad saakan saliidda soo marsaa? Warniyo saliiddaa iska ilaali. Waayo Doofaar baa ku jira.
Doofaar baa ku jira.
Haye, saabunta iska ilaali, doofaar baa ku jira.
Haye, cadiga iska.
Gabadh yahay, baashan afka aad marsatid, doofaar baa ku jira. Miyaad cuntaa biscuitka? Doofaar baa ku jira. Miyaad cuntaa frieska, baashan baradhada la shiilo?
Doofaar baa ku jira.
Doofaar baa ku jira. Iska ogow. Cid baaritaan saxa ku siinaysa oo Soomaaliya oo ku odhanaysa waxa uu ka kooban yahay bahalkaasi waa kan, doofaarkuna waa kaa, ma jirto.
Ma jirto. Waa kaas halkaas. Waa ku jiraa wey.
Marka Grocerieskiis maxaa la yidhahdaa baalaan dukaanada iibinayay alaabta.
Groceriyadii.
Ha. Soomaalida hilib xalaaladii ayaa iyaguna buufis ku dhacay. Alaabtii ay dhigdhigeen ee xalaashaha ayay buskudkiiba warqad weyn bay dul saarayaan. Waxay ku qorayaan af Soomaali, doofaar kuma jiro. Midda maalin ku yidhi, war doofaar miyuu ku jiraa mise kuma jiro? Miyuu kuma jiro? Aan oo doofaarku miyuu halkaa geli karaa adeer? Maya, sidaa looma jeedo. Hilibkiisii iyo baruurtiisii wixii kuma dhex jiraan. Dee warqadaa weyn tan waxaan la sameeyey wixii ay ka koobnayd waa kuwane. Maxaad midinki baa dadka wareerinayaba. Midda kale, maxaad hilib xalaal meel ugu qorateen haddii wax xalaali aan soo gelin? Wixii aan xalaal ahayn dee adaa dabadda ku jooji.
Naga daa.
Ha, laakiin gudaha markaan soo galno alaab la baadhin ha odhan tan way ku jirtaa iyo kuma jirta ha odhan. Dadkii shaki baad gelinaysaa. Markaa Soomaalidu waxay ka qabaan buufis aad u weyn oo aan ku salaysnayn cilmi baadhis.
Cilmi baadhis.
Oo xagga diinta iyo maadiyan. Marka wax walba dad baa imika iska fogeeyey.
Waa buufis caadi.
Ya.
Waa buufis duwan.
Nin baan saaxiibnahay oo waxaa iska dhaadhiciyey oo dabba aan shidan ayaan ku yidhi, waryahay, laydhka guluubka soo arag mala socotaa in doofaar laga sameeyo? Waxaas dee laydhkaba iyo shidanba faynuusi ha soo qabsado, dowlad ha qabsato.
Halka ha buufiskiisa.
Marka waxaan arki jiray beriga Soomaaliya aan joogay, wax kasta oo Soomaalidu ay ka yaabto iyo kuwa halkan joogaa waxay ku odhanayaan waxay u caali waayaan yuhuud baa ka dambaysa. Kaale Maraykanka mas'uuliga la hadleen, ha, yuhuud baa ka dambayse. War badeenna dee layska imanayo yuhuud baa ka dambaysa. Xasan Sheikh iyo Farmaajo maxaa loo yidhi sidaa kana ha tanaasulo kana ha yimaado? Yuhuud baa ka dambaysa. Ya.
Waa yuhuudda.
Ha, ninkan marka la doortay Donald Trump yuhuud baa ka dambaysa. Kii ka horreeyey xaaskiisa gabadhay dhashay nin yuhuudiya qabay ku dhan marka yuhuudda iyo farabadnidoodii iyo buuqoodii. Barnaamijkeeni maanta Yaasiinow intaasaan kusoo kobay.
Waay Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad nagala socoteen waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba waxaan kaga tegaynaa anigoo ah Yaasiin Ducaale, sidaa iyo hee nabadgelyo.